Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen guddida gurmadka suuqa Waaheen, waxaana uu tilmaamay qodobada ka soo baxay kulankii ay wada yeesheen guddida gurmadka suuqa Waaheen.
Shirar badan oo u qabsoomay guddiga taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen ee heer qaran waxa ay go'aansadeen oo ay la socodsiinayaan bulshada guda iyo dibadba, si aynaan u jahawareerin haddii ay jirto cid is abaabushay, ama dalka gudihiisa ha joogto ama dibaddiisa ha joogto. Waxay guddigu go'aamiyeen cid kasta oo isxilqaantay oo samaysay inay qaadhaan ururiso, waxaa la farayaa inay la xidhiidho guddiga ganacsatada iyo culimada oo inoogu xil saaran inay wixii qaadhaana ee aan ka iman hay'ado iyo dowlado inay iyagu inoo ururiyaan. Haddii markaa ay jirto bulsho ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan ee is abaabulay, waxaanu ka codsanaynaa inay guddigaa la xidhiidhaan, qaadhaanka ay soo ururiyeenna ay ku wareejiyaan guddiga ganacsatada iyo culimada. Waayo waxaynu doonaynaa in xisaabteennu, si aynu u noqonno dad wada xisaabtami kara, inaynu hal meel inaynu kala wada soconno. Sidoo kale waxay guddigu go'aansatay, iyada oo doonaysa in hawshan la wadaa ay noqoto mid khilaaf iyo tuhun ka madran, si weekly ah in shacabka loola socodsiiyo akoomadii aynu baahinay wax allayaala wixii qaadhaan ku soo dhaca. Markaa si weekly ah ayaynu shacabkana markaa ula wadaagi doonaa qaadhaanada ka yimaada bulshooyinka is-abaabulay, gaar ahaan dadkeena ku nool qurbaha. Iyagana insha Allahu tacaala marka akoonada la shaacinayo ayuunbaa laga dhex arki doonaa. Waxaa lagu hawlan yahay oo guddiga iyo qaranka iyo dowladda hoose iyadoo la iswada wato lagu hawlan yahay sidii loo diyaarin lahaa goobo ilaa lix goobood gaadhaya oo dadku markaasi ay ganacsigooda, haddiiba Alla wuxuu badbaadiyay, ay kusii wadan karaan, ama mataqaanaa qof kasta oo suuqa Waaheen dhibaata ka soo gaadhay xiliyadan oo ahaa xiliyadii waxa ugu badan la kala iibsan jiray inay helaan goobo ay kusii ganacsadaan. Sidoo kale guddidu waxa ay doonaysaa inay la wadaagto cid kasta oo bulshada ka mid ah oo doonaysa inay ku tabarucdo macduudaad sida cagaf cagafyo iyo iskarogooyin. Marka la kaleergaranayo suuqii gubtay, waxa aynu qabsanay maalinta ugu dambaysa ee Axadda in qalabkaasi markaasi kusoo wada xaroodo beerta Xorriyadda insha Allah. Qof kasta, company kasta ama dowladaha hoose ee dhowdhow, wixii qalab ee ay doonayaan inay kaga qayb galaan ururinta iyo maarata nadiifinta suuqii gubtay oo ah markaa maalinta ugu dambeysa ay tahay Axadda, bishuna tahay 10, maalinta Isniintana howlgalka la samayn doono, markaa Axadda inay wixii qalabi markaa soo wada xaroodaan. Intaas ayaan kaga wakiilahay guddida oo aanu doonaynaa markaa inaanu bulshada la wadaagno. Waxaana caado inoo noqon doonta mar kastaba wixii soo kordhay iyo wixii la rabay in bulshada lala socodsiiyo in sidan oo kale loola socodsiin doono.
Geesta kale, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge mar ay warbaahintu ay wax ka weydiisay in khilaaf soo kala dhex galay maamulka dowladda hoose iyo xukuumadda, waxa uu ku tilmaamay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah oo laisla dhex marayay baraha bulshada.
Waxaan idiin sheegayaa wax khilaafa oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Waxaa lagu wada howlan yahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadkaa dhiban loogu shaqayn lahaa. Waase laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuura inay dadkayga dhibaataysan dhagahooda soo gaadhaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya madaxda qaranka. Qaranku waa midaysan yahay, hawshan waa u midaysan yahay. Wax allayaale wax khilaafa oo jiraana ma jiro.
Gabagabadii, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto gurmadka loogu jiro dadkii ganacsatada ahaa ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.